Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan joognaa goor maqriba, goor gaaban, tartankii inoo soo socday isreebreebkiisuu Ramadaanta ahaa saaka ilaa wakhtigan aan joogno oo maqriba inoo soo socday ayaa inoo soo gebagaboobay. Waa tartankii ugu weynaa ee gobolka Awdal ka qabsooma fi taariikh, yacni intii aynu noolayn baan odhan karaa waa gobolka Awdal tartankii ugu weynaa ee Qur'aana ee loo midaysan yahay, culummo haddii ay tahay iyo haddii ay tahay madaaris iyo jumciyaad iyo haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay odaya tahayba lagu midoobay weeye. Tartankan wuxuu ka koobnaa laba qaybood oo waaweyn: qayb lagu tartamayey qiraa'aadka 10-ka ah iyo qayb lagu tartamayey 30-ka jis ee Qur'aanka ah. Qaybta 30-ka jis yacni wax cusub maaha, horeyna waa loo soo mari jiray. Sanadkan waxaa ku cusub inay jaa'isadooduna qawi tahay, tirada ay tartamaysayna ay ka soo dhex baxeen tiro badan oo 40 qof kor u dhaafaysay oo maanta iyaguna halkan lagu kala reebay. Marka 10-ka maanta la kala reebaya waxay ahaayeen xulkii iyo labeentii iyo intii ugu mudnayd ee tartamayaasha 30-ka jis. Qaybta qiraa'aadka waxaan dhihi karnaa waa markii ugu horreysay ee tartan lagu tartamayo qiraa'aadka 10-ka ah magaaladan lagu qabto. Waa markii ugu horreysay ee magaalo Somaliland ah tartan noocan oo kalea ay si gaara u qabsato. Waa markii ugu horreysay oo bilaadda Soomaaliyeed ama bilaadul Carab magaalo si gaara isku abaabushay tartan Qur'aan oo gudaheeda oo 10-ka qiraa'o ah lagu qabtay weeye. Waxaynu arki jirnay tartanka qiraa'aadka ee magaalada Hargeysa ka dhaca oo ay Boorama qayb ka ahayd, Muqdisho qayb ka ahayd, Jigjiga qayb ka ahayd, magaalooyin badan ay qayb ka ahaayeen. Wuxuu ahaa isgaashaanbuuraysi tartan ku dhisan oo dadka meelo kala duwan la iskaga keenayay. Tartankan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu gaar u yahay magaalada Boorama. Tartamayaal ku filan oo tartami karana way joogaan, inta tartantay iyo in kasii badanba. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo tartan joogto ah, sanad walbana inoo qabsoomo insha Allahu tacaala. Waxaa si buuxda oo dhammaystiran tartankan garab ugu ah dowladda hoose ee Boorama oo uu hormood uu ka yahay maayirku, garab iyo gaashaana uu yahay badhasaabka gobolka iyo isku duwaha oo isaguna mar walba nala shaqeeya. Hada wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.